بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigani 159aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu caawa darsigeenu ka bilaamin aayadda sideedaad ee fii suurati Yuusuf, wuxuuna ku egyahay aayaddan 23aad ee fii suurati Yuusuf. Waxaan kusoo jirnay qisadii Nabiyullaahi Yuusuf. Ilaah wuxuu ku magacaabay axsanul qisas inay tahay. Inta qiso lasoo koobay 45 sano, 40 sano wixii dhacay ayaa ay soo khulaasaynaysaa. Laqad waxaa dhaba kaana inuu ahaaday fii Yuusufa, Nebi Yuusuf arrinkiisa dhexdiisa, wa ikhwatihi iyo walaalihiis qisadooda dhexdeed waxaa idiin ahaaday aayaatun, calaamado lagu cibro qaato baa ku sugan, lisaa'iliin, kuwa wax wareysanaya bay ugu sugan yihiin oo rabaa inay taariikhda ogaadaaniin oo Nebi Yuusuf taariikhdiisa wax ka ogaadaaniin. Id kolka Nebi Yuusuf markuu riyooday, odaygii abiis hanrida uga sheekeeyey, odaygii warba wuxuu uga bilaabay: laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika, walaalaha riyadaada ha u sheegin, maxaa yeelay waa ku shaqoonayaaniin. Kolka warkii waa faafay, bannaankuu baxay, iyagii waa ay maqleen, waa ay shireen. Go-aanka shir ka soo baxay waa kan. Id waqti ka sheekay qaalu ay yidhaahdeen Nebi Yuusuf walaalihiis la Yuusufa, wiilkan Yuusuf la yidhaahdo, waa kuwu iyo walaalkiis ayaa axabu laga jecel badan yahay ilayna ilaa abina, aabahena xaggiisa, mina anaga, wanaxnu anaguna cusbatun, koox baan nahay, jamaacaan nahay, 10 wiil oo xooga oo reerka maamulaya oo xoolaha raacaya oo shaqadoo dhan qabanaya, haddana odagu wiilkan buu naga jecel yahay. Ina abaana, aabaheen, la fii dalaalin, baadi buu ku sugan yahay, mubiinin oo caadam, gaf buu ku jiraa. Maxaa xal ah marka? Uqtuluu, dila, Yuusufa, Yuusuf dila, waa inaan ka faraxashano, aw idraxuhu, ama ku tuura, ardan, dhul meel fog oo aan cidna joogin oo aan la aqoonin oo badhaana ku tuura oo bahalo joogaanin oo markaba hore ka dhimanayo. Kolkii faa'iidada la raadinayo maxay tahay? Yaqul waxaa kolkaas idiin banaanaanayaa oo idiin faaruq noqonayaa lakum idinka wajhu aabiikum, aabbihin wejigiisa, oo hadda Yuusuf baa idinkaga gudbaan, Yuusuf iska horleexiya. Watakuun waxaana ahaanaysaanin min bacdihi, kolkaad Yuusuf ka farxashataan kadib, qowman, dad saalixiin wanaagsan ayaa noqonaysaanin. Waa ka toodkeenaysaan dilkii aad disheen, arrintu waa iska hagaagi doontaa. Sidaasay go-aansadeen. Kolkan ninkii weynaa dilkii baa la yara cuntami waayey. Walaalka oo kaa yar wuxuu ku yeelana la arag inaad dilkiis ku dhiirato ma fududan. Kolka wuxuu yidhi qaala, wuxuu kolka ninkaasaa taliyey, qaala wuxuu qaa'ilu min hadlaya oo minhum iyaga ka mid ah 10kii wiil: laa taqtuluu, ha dilinina, Yuusufa, Yuusuf ha dilinina. Aniga sidaas ilama hagaagsana, inaad dishaan ilama fiicna, laakiinse xal kalaan hayaa. Wa alquuhu, ku tuura, fii khayaabati ljubbi, ceelka salkiisa. Ceel waxaa jira la yaqiinay oo safroodku biyaha ka cabaanin oo ka dhaansadaaniin, oo kolka sal dheer buu lahaa. Marka wuxuu yidhi ceelkaas ku tuuran. Yaltaqidhu waxaa qaadan doonaa oo meeshaas kala soo bixin doonaa asiyaaratu, socotada.
Bacdu siyaati, socotada qaarkood. In kuntum, haddaad tihiin, faaciliin, ku wax samaynaya. Marba haddiinaan daynaynin walba hadilinine, ceelka ku tuura. Waa intaas oo Ilaahay dad u soo bixiyeen. Qaaluu, kolka arrintooda go'aansadeen in odaygii u tagaan oo kasoo dhaadhiciyaan in arrintan in wiilka raaciyo. Qaal, waxay yidhaahdeen: yaa abaana, aabahanagu, maalika, maxaa kuu sugnaaday, laa ta'manna, waa nagu aamini laadahay, calaa Yuusufa, wiilkan walaalkeena ee naga yar oo aan jecelnahay inaad noo dhibto, maxaa ku diidan tahay? Wa innaa, anagoo reer Yacquub ahna, lahu, wiilkan, naasixun, daacadda u nahay. Anaga wiilkan jecel walaalkeenu yahay oo madaxa ka dhunkanayna oo xambaarayna, sababka aad u diidan tahay inuuna raaco bal noo sheeg. Odayga waa u naxay, danteena sheeka buu yidhi. Waxay dhaheen: arsilhu, dir, macana, anaga la jirkayaga, qadan, maalinka beriya. Beri waagu hadduu beriyo wiilkaadna raacinaysaa, waad nagu daraysaa. Oo maxaad samaynaysaa? Nin yartaa ha soo qaraabto. Qaraabka waxa weeye, baadiyaha marka la jooga waxaa jira wax badan oo Ilaahay dhul ka soo bixiyey, wax cagaaran iyo miro, wax badan oo dhul ka soo baxa oo la cuno oo dadku cunaaniin baa jira. Kolkaas soo qaraabtay, ha soo qaraabto bay dhaheen. Wayalcab, ha soo cayaaro oo ha soo raaxaysto oo ha soo baashaalo. Wainaa anaguna lahu, isaga, la xaafiduun, kuwa ilaalin baan nahay. Duqsi korkiisa ka duuli maayo. Qaala, wixii marka odaygii: innii aniga la yaxsununii, waxa ay murug gelinayaa, an tadhabu, inaad la tagtaan, bihi, isaga inaad la tagtaan baaba murug igu haysa. La tegidda ay la tagaysaan baaba i murug gelinaysaa. Wiilkan wiil aan ka sabri karo ma aha. Haddii aysan dhibaato kalaba imaanin, intuu idinla joogo oo iga maqan yahay qalbiga ay horaya. Taas waa mid. Midda labaadna, wa akhaaf, waxaan ka baqayaa, an yaakulahu dibu, aygu inuu cuno, wa antum, idinkoo, canhu, xaggiisa, qaafiluun, moog, idinkoo iska cayaaraya oo iska mashquulsan, inuu aygu cuno ayaan ka baqayn. Qaal, waxay idhaahdeen: lain akalahu dibu, aygu hadduu cuno, wanaxnu, anagoo, cusbatun, kooxa, inaa anagu idan waqtigaas socnay lakhaasiruun, kuwa khasaare baan nahay. Anagoo 10 nin ah, wiilka naga yar ee walaalkeena haddii intuu yagi naga qaado uu cuno, dadba ma nihin, waan hoognay. Odayg marka waa uu qancay oo uu soo dabcay oo uu ogolaaday. Shaqoolkii marka waa uu hirgalay. Keliya waxaa la sugaya in waagu uu beriyo oo Yuusuf loo dhiibo. Falamaa kol waqtigii dahaba ay la tageen bihi isaga Yuusuf, waagii waa uu beriyey. Odaygii wiilka u dhiibay, ordayo kaxaayuu yidhi. Wa ajmacuu, ay hore u go'aansadeen, an yajcaluuhu, inay yeelaan Yuusuf, fii qayaabati ljubbi, ceelka salkiisa, ceelkii la yaqiinay ee safaradku biyaha ka cabaan, inay ku ridaan bay hore usoo go'aansadeen. Sidii bay yeeleen, ceelkii bay ku tuureen. Yuusuf waa uu qabqabsaday, waa uu qayliyey. Markii naxariis daro la tusay, ceelkiina lagu tuuray, shib buu iska yiri. Salkii hadduu tagay, war Eebbaa u yimi. Ilaahay wixii awxayna, ma u waxyoonay, lahu, isaga Yuusuf, waxaan u waxyoonay u sheegnay, latunabbi'annahum, waa u warami doontaa oo waa u warami doontaa, biamrihim, arrinkoodan oo ah inay ceelka kugu ridaan, wahum, iyagoo, laa yashcuruun, aan waxba ogeyn, iyagoo aan ku garanaynin inay Yuusuf tahay, aanaan ogeyn ayaa uga sheekeyn doontaa. Kolka Nebi Yuusuf markaas nebi ma ahayn, qaabka lagu waxay Ilaahay baa yaqaan. Ma qalbigu Ilaahay ugaga tuuray, mase malag baa loo soo diro saa u sheegay, Ilaahay baa og.
Kolka qalbiga loo dejiyey, waxa lagu meesha ku dhiman mayso, waad ka baxaysaa. Iyagii ceelka hadday ku tureen oo ka tageen, waa in odayga qanciyaaniin. Khamiiskii bay ka bixiyeen. Kolka waxar bay soo qabteen, way ku dul gowraceen khamiiskii. Kolka waxarkiina waa ay dubteen, maalinkii bay ku qadeeyeen. Waxay yidhaahdeen, haddii aan odayga hadda u tagno, haddaan odayga fiid u tagno, waa naga shakinayaa. Kolka waxaa inta qoraxdu ka dhacayso. Markii qoraxdii dhacday ayay soo baxeen, qamiiskii oo dhiig leh ayay soo qaadeen. Wajaa-uu, way u yimaadeen, abaahum, aabahood, cishaan, xilli cawaysa, yabkuuna, iyaga oynaya, waa oohin beenaad. War maxaa idinku dhacay? Qaal, waxay dhaheen, yaabaana, aabahayagu, ina anagu dahabnaa, waan tagnay, meenastabiqu, anagoo kartameena oo cayaareyna oo ordeena, wataragnaa, waana ka tagnay Yuusufa, Yuusuf, cinda mataacina, alaabteed agteeda uga tagnay. Meeshii alaabtuna ooleen ayaa wiilka uga tagnay, oo alaabta noosii ilaali baan dhahnay. Markii aan saa u dhaqaaqnayba, fa akalahu di'bu, aygii baa cunay. Wamaa anta, adigu ma tihid, Allow, bimu'minin, mid rumaynaya, lana, anaga, warkayagan aan ku sheegayno ma aaminaysid, walow kunnaa, aanba ahaano, saadiqiin, kuwa run sheegaya. Wajaa-uu, kolka waxay rabaaneen inay warkoodan daliil u keenaaniin si uu xaq ugu ekaado. Wajaa-uu, way la yimaadeen, calaa qamiisi, qamiiskiisii, bidamin, dhiig korkii xaal uu yahay, kadibna oo beena ayay u keeneen. Qaala, wixii bal iska daaya, kolka qamiisku meel kama sarna, waa uu fiyow yahay, ma jeexjeexna. Haddii waraab cuni lahaa, qamiisku waa uu jeexjeexnaan lahaa. Kolka see ku dhici kartaa inuu wiilkiina bahar cuno, qamiiskiinu iska fiyoobaado? Kolka odayga warkoodi meel buu iska dhigay. Qaala, wuxuu yidhi, bal iska daaya, meed Yuusuf waraab muusan cunin, dhiiggiisiina ka maaha. Ee sababtu way qurxisay, lakum, idinka, anfusakum, nafteena ayaa amran, arrin idin qurxisay oo ah inaad Yuusuf dishaanin. Fa sabrun, aniga arrinkaygu waa sabir, jamiilun, oo qurux badan. Wallahu, ilaahayna, mustacaan, mid la kaalmaysto weeye, calaa maa tasifuun, waxa aad sifaynaysaan, aad tilmaamaysaan, aad soo dhoodhoobaysaan, Ilaahay baan kaalmo weydiisanayaa. Kolka qaybtaas halkaasay ku dhammaatay. Yuusuf oo ceelka lagu riday, Yuusuf aabiis laga soo fogeeyey oo ceelkii lagu riday, hameed ilow Ilaahay meesha jooga maba uusan dheeraan, markiiba socotaa timi. Wajaad, waxaa timi, asiyaaratu, socoto. Meed kolka ceel agtiisa ku futeen, mid kamid bay direen oo ay dhaheen, orodoo ceelka aad oo biyo nooga keen aan cuntada ku karsanno. Fa arsal, waa ay direen, waaridahum, koodii aroorayay oo ceelka aadayay oo biyaha ka keenayay. Fa adla, waa uu raariciyey, dalwa, wadaantiisii. Wadaantu xarig dheer bay ku xiran tahay, xarigii buu laalaadiyey. Kolka meeshuu biyo ka sugaayay, mise wiil qurux badan baa la socda. Qaala, wuxuu yidhi, yaa bushraa, bushaaray, kaalay, haadaa kan, qulaamun, waa wiil. Wa asaruu, waa ay qarsadeen, waa ay qariyeen, Yuusuf, bidaacatin, badiico xaal uu yahay. Kolka haddii odhan lahaayeen ceelkan ka soo helnay, Safroodkii kale oo la socday baan ku qabsan lahaa. Kolka waxay dhaheen wiilkan qolo ceelka agtiisa degan baa noo soo dhiibatay oona tiri wiilkan Masar noo geeya, waa ammaanum. Wa asaruuhu way qareen Yuusuf bidaacatin badeeco xaal uu yahay badeecadooda ka mid ah oo la gadayo. Wallahu ilaahayna caliim alle cilmi badan weeye bimaa yacmaluun waxay sameynayaan oo ah nebi Ilaahay inay addoon ka dhigaan. Washarawhu waa ay gateen bithamanin lacag baksin oo yar oo jaban oo raqiis ah bay ku gateen. Daraahima shilimaad bay ku gateen macduudatin oo la tiriyay. Wakaan waxayna ahaayeen fii isaga min azaahidiin kuwa iska tuuray oo aan dan ka lahayn oo isdhaafinaya. Waxay ka baqayaan inay yimaadaan cid sheeganaysa oo dhahdo wiilkan addoon maaha, anaga adihana siiya. Waqaala waxay yidhaahdeen ahaa kolkan kuwii kale oo gatay oo safroodkii ka gatay Masar bay geeyeen. Waxaa Masar ka gatay ninkii labaad oo meesha ka talinayay oo jegada ra-iisul wasaaraha oo kale ku fadhiyey, kiibaa gatay. Waqaala wuxuu yidhi alladii kii ishtaraahu gatay min Misr Masar ka gatay limraati haweeneydiisa wuxuu ku yidhi akrimi maamuus. Wax laga tagay waa wax la gatay ha ka dhigin, ha xaqirin gogashiisa iyo cuntadiisa iyo hadalkiisa intaba u darajay. Casa waxaa laga yaabaa an yanfacanaa inuuna anfaco oo wiil fiican oo na maqla uu noo noqdo, aw natakhidu ama inaan ka yeelano waladan ilmo. Wakadaalika sidaas oo kale Yuusuf uu u tagay gurigii uu tagay guriga ninkii madaxda ahaa ayaa makana u gacan gelinay Yuusufa Nebi Yuusuf fil ardi dhulka Masar baa u gacan gelinay. Masar baaba loo gacan geliyey. Walinucallimahu inaan barno darteed min ta'wiili axaadiis. Inaan barno darteed min ta'wiili axaadiis riyooyinka fasridooda. Wallahu ilaahna qaalibun mid ka adag weeye calaa amri arrinkiisa, calaa amrihi. Cala amri arrinkiisa waa hirgelinayaa mashruuciisa Ilaahay waa uu hirgelinaya, waa uu meel marin. Laakiin hase yeeshee akthara naas dadka badinkood laa yaclamuun ma oga. Walamaa kolkii balaqa uu gaaray ashuddahu adaygiisi xilligii nabada lagu waxyoon jiray aatinaa waan siinay xukman xukun baan siinay wa cilman iyo cilmi. Wakadaalika saas oo kale Yuusuf lagu abaalmariyey oo barwaaqada iyo khayrka loo siiyey ayaan nafsi ku abaalmarinayna almuxsiniin kuwa camalkooda hagaajiye oo dhan. Kolka qaybtii labaadna halkaasi ku dhammaatay. Nebi Yuusuf isagoo ceel lagu riday, ceelka laga soo bixiyey, laba goor addoonnimo galay, isagoo addoonna uu yimi guriga ninka ra-iisul wasaaraha halkaasuu ku nool yahay. Waa meel laga karaameynayo, cunto fiican buu cunin, meel fiican buu seexan, nolol fiican buu ku nool yahay. Halkaana imtixaankii labaad baa ka bilaabmay. Nebi Yuusuf oo quruxdiisu ay xaddaaf ahayd iyo oo nin dhalinyaro ah iyo naagtii uu gurigeeda joogay oo islaan iska ladan ahayd. Waraawadatu waxa Yuusuf shukaansatay allatii haweeneydii huwa isagu fii baytiha gurigeeda uu joogay can nafsihi naftiisa ka doontay. Waqallaqat albaab albaabadii bay xirtay. Waqaalad waxay tiri hayta lag dhaqsi u kaalay. Qaala wuxuu yidhi macaad Allah, Ilaahay baan kaa magan galay, ma rabo iyo yeeli maayo iyo warkaa kuma jiro, waxaasoo dhan waa meel soke waa uu soo dhaafay, Ilaahay baan kaa magan galay buu yidhi. Tan labaadna innahu ninkan ku qaba haween yahay rabbi aniga kii barbaariyey weeye i koriyey Oo axsana wanaajiya mathwaaya degaankayga oo addoonnimo iyo qaxootinimo iyo martinimo aan goo dhaqmin. Ninkaasaa xaaskiisa u dabamarin. Innahu arrinku waxa weeye laa yuflixu inuusan liibaanin addaalimu daalimku. Haweenyahay, arrinkaad u yeerayso waa dulmi, qof dulmi sameeyena ma liibaano. Walaqad waxaa dhaba hamad inay doontay bihi isaga, in hamida bihi isaga, Muhamed isna uu hamiyey biha iyada, lowlaa an ra'aa inuu arkay haddii la la'yahay burhaana rabbi, rabbigiis xujooyinkiisa inuu arkay haddaysan jiri lahayn wuu hamin lahaa. Hadda wuxuu hamin waayey Ilaahay xujooyinkiisii cadcaddaa baa u arkay. Rabbi baa u caddeeyey sinada foolxumadeeda iyo dhibaatadeeda iyo sida hore la isku cadaabayo ayaa loo bayaamiyey. Qalbiga nuur iftiin baa loogu riday. Kadaalika sidaas ayaan yeelnay linasrifa inaan Yuusuf badbaadin, inaan Yuusuf ka leexino canhu xaggiisa assuu'a xumaanta walfaxshaa'i foolxumada inaan ka leexino. Xumaantu waa sinada, foolxumaduna waa sinada muqadimadeeda, taabashada iyo dhunkashada. Kolka sinadii wixii ka horeeyey iyagoo jid kusoo jira ayaa Ilaahay ka leexiyey oo liya xaggaa ka mara, maxaa yeelay innahu isagu min cibaadina addoommadayada ayuu ka mid yahay almukhlasiin ee naloo dooqay ee naloo doortay. Wastabaqa albaab. Kolka inta halkaa maraysay Yuusuf waa cararay, inaa ka daba tagtay. Waxay tiri hadduu banaan ku baxo warkii baa faafaya, sirtii baa baxaysa, kolka ka daba tag oo guriga ku soo celi si mushkiladii loo xaliyo. Wastabaqa waa ay kartameen labadoodii al albaaba, albaabkay u kartameen. Kolka markuu ka dheereeyey qamiiskiisa gadaashiisa ayay faraha la heshay, meeshii baa dilaacsantay. Waqadad way dilaacisay qamiisu qamiiskiisii min duburin xagga dambe ka dilaacisay. Waalfay waxay heleen sayidaha naagta ninkii qabay ladal baab, albaabkan agtiisay ka heleen. Kolka iyada hadalkii kala hormartay qaad waxay tiri maa jazaau man ruux abaalkiis muxuu yahay araada doonay biahlika adiga ehelkaaga su'an xumaan la doonay. Inaan yusjana waa in la xiro aw cadaaban ama cadaab aliman oo wax xanuujiyo in la mariyo, waa in la karbaasho. Kolka dacwada dhamaysatay ayuu Yuusuf hadlay. Qaala wuxuu yidhi hiya iyada raawadatni iga doontay can nafsi naftayda. Kolka washaheeda wax markhaati kacay. Marka meedariskii iyo qaraabadii ayaa qayladii iyo dhawaaqii kusoo baxay, way isugu yimaadeen. Kolka nin ehelkeeda ka mid ah ayaa wuxuu yidhi aniga meed arrinta fiirinaya. Warshadax markhaati kacay shaahidun, warshadax markhaati kacay shaahidun mid markhaati kacaya min ahliha ehelkeeda ka mid ah oo nin weyn oo waxgarada ah ayaa yidhi anaa arrinta fiirin. Saan buu kala xukumay. In kaana hadduu yahay qamiisu qamiiskiisu qudda mid la dilaaciyay min qublin xagga hore, fa sadaqat run bay sheegtay. Wa huwa isaguna min alkaadibiin kuwa beenta sheegin buu ka mid yahay. Wain kaana hadduu yahay qamiisu qamiiskiisuna qudda mid la dilaaciyey min duburin xagga dambe, fakadad been bay sheegtay. Wahuwa isaguna min asaadiqiin kuwa runta sheegay ayuu ka mid yahay. Falamaa kolkii ra'a uu arkay qamiisu qamiiskiisu qudda in la dilaaciyay min duburin xagga dambe, kolka arrintii wax ku caddaatay qofka dambiilaha wax kufsaday inay islaanta tahay. Qaala wuxuu yidhi innahu arrintan dhacda maanta min kaydi kunna shirqoolkiina ayuu ka mid yahay haddaad haween tihiin. Ina kayda kunna dhagartiinana cadiimun waa weyn tahay. Kolka ninka inuu mas-uul yahay arag, marka hore haweenta khaladkeeda buu siiyey, Dabadeedna Yuusuf u soo jeensaday oo yidhi: "Yuusufu, Yuusufow, acrid, ka jeenso, can haada, arrintan ha sheeg sheegin, warkan yuusan banaanka u bixin, iska aamus. Meeshan waa guri nin madaxa uu leeyahay, in la caawiya lama rabo." Wastakfir, dembi dhaaf weydiiso haweenyahay, lidambiki, dembigaaga Ilaahay dembi dhaaf ka weydiiso. Innaka adiga kunta, waxaad ahaatay, min alkhaadiin, kuwa gabsan. Kolka warka waa faafay, banaanku u baxay. Haweenkii madaxdu qabeen baa xantay oo waxay dhaheen: "Tii waa mee casiisku qabay, mee addoonkeedii aan waddanka u dhalan ee safarka lagu keenay ee lacagta laga bixiyey ee iyadu soo korisay ayay haddana ninnimo ahaan ugu muuhatay." Waqaal, waxay dhahdeen, niswatun, haweeno, filmadiinati, magaalada jooga, imra'atu alcasiizi, mee casiiski tii uu qabay, taraawid, waxay doontay, fataha, addoonkeedii, can nafsihi, naftiisa ka doontay. Qad shaqafaha, waa uu wadna jeexay, xubban, jacayl ku wadna jeexay. Inaa anaguna lanaraaha, waan aragnaa, fii dalaalin, baadina ku sugantahay, mubiinin, oo cad. Way khaldantahay bay dhaheen. Kolka arrintii way gaartay, warqad buu dirtay iyo amaaday tiri: "Inay martiqaadan tihiin." Qolka meel u diyaarisay, qolka fadhiga u diyaarisay, fadhi carbeed buu dhigtay, way soo dhaweysay, mid walba xabad tufaaxa iyo mindi bay siisay. Falamaa, kolkii, samicat, ay maqashay, bimakrihinna, shirqoolkoodii, xantoodii, arsalat, way dirtay, lahum, iyaga fariin bay u dirtay, ii amaaday tidhi. Waacdada, way diyaarisay, lahunna, iyaga, mutaka'a, meel lagu xusulaysto ayay oo lagu dangiigsado ayay u diyaarisay. Wacaadad, way siisay, kulla waaxidatin, tu walbana, sikiina, sikiin bay siisay, mindi af badan. Waqaalad, waxay tiri: "Yuusufow, ukhrij, bax, calayhina, ninkan korkooda." Yuusuf oo si fiican usoo labistay ayaa haweenkii kusoo baxay. Falamaa, kolkii, ra'ayna, ay arkeen, akbarna, waa ay weynaysteen. Waqadacna, way goygooyeen, aydiihunna, gacmahooda. Waqulna, waxay dhaheen: "Xaasha lilaahi, Ilaahay baa ceeb ka hufan, maa haada, kama ahan, bashar, bashar. In haada, ay maa haada, kama ahan, ilaa malakun, malak mooye, kariimun, oo wanaagsan." Kolkiisa afkii ka dhaheen, gacmahoodiina jeexjeexeen. Haweeney boqorku qabay, haweenkii ra-iisul wasaaruhu qabay ayaa waxay heshay fursad ay ku hadasho. Qaalat, waxay tiri: "Fadaalikunna, midkaan aragtaan, alladii, waa kii, lumtununa, ay ku dagaasheen, fiihi, isaga. Walaqad, waxaa dhaba, raawadatu, anaa ka doonay, can nafsi, naftiisa, fastacsam, waa uu dhoorsamay, waa uu is ilaaliyey, waa uu diiday. Wala lam yafcal, hadduuse uu sameey, maa aamuru, waxaan aan amrayo, layusjananna, waa la xin, waa la xirin, walayakuunana, wuxuuna ka mid ahaa, min asaaqiriin, kuwa xabsiga ku dulooba oo xabsiga xaaqxaaqa ku dhex dulo ayuu ka mid noqon." Habeenkii markay arkeen arrintii, Yuusuf u tagay, dhaheen: "Yuusuf, waan ku baryaynaa, wadaadan ku soo korisay muraadkeeda u fuli, anaguna waan kabnaaya, naga warhay." Kolka Nabi Yuusuf Ilaahay buu baryay, haween iyo shaydaan baa isugu tagay. Wabilaahi towfiiq, sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.